Kulanti wacan daawadayaal, jimco wanaagsan. Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo raadinaya Cabdicasiis Lafta Gareen, isaga oo qorsheynaya inuu Baydhabo ugu tago, isla markaana uu kala soo hadlo arrimo ku saabsan xisbiga cusub iyo khilaafkii labadooda soo kala dhexgalay. Haddaba madaxweynaha isaga miyaa tegaya mise Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu u diri doonaa? Faahfaahin iyo macluumaad dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoo shacabka Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay taageerayaan, isla markaana ay soo dhoweynayaan tallaabada Lafta Gareen uu qaaday ee uu kaga baxay garabka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan bajaajleyda magaalada Muqdisho oo ka qayb qaadanaya doorashada dalka, iyaga oo raba inay madaxweyne soo dhistaan. Haddaba ayay dhisanayaan bajaajleyda, maadaama sanadihii dambe dhibaatooyin badan ay wajahayeen? Waan kula wadaagi doonaa. Waa 9-ka May 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo marka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa raba inuu raadiyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo shalay ay dagaal ku kala tageen iyo khilaaf. Lafta Gareen wuxuu ka carooday in la liiday beeshiisa, loona diiday in xil weyn laga siiyo xisbi Xasan Sheekh uu rabo inuu daha ka qaado ama uu shacabka la wadaago. Xisbigaas magaciisa waa Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa la rabay in Khamiistii lasoo dhaafay ee shalay ahayd la shaaciyo, hase ahaatee dib ayay u dhacday kadib markii Lafta Gareen uu diiday inuu xisbigaasi qayb ka noqdo. Lafta Gareen wuxuu codsaday in la siiyo guddoomiyaha xisbiga, hase ahaatee madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh ayaa ka diiday. Guddoomiyaha xisbigana hadda waxaa ah Xamse Cabdi Barre. Taasi waxay keentay in dagaal ay ku kala tagaan iyo khilaaf madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareenna wuxuu u duulay ama uu u aaday magaaladiisii Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa in Lafta Gareen uu raadiyo kuna qanciyo, ergo u diro si loogala wada hadlo arrimaha taagan iyo xiisada soo cusboonaatay. Lafta Gareen wuxuu horey u sheegay keliya inuu ku qanci doono in guddoomiyaha xisbiga la siiyo. Xasan Sheekhna waa uu diidan yahay taasi. Marka lama oga in Xasan Sheekh isaga lugihiisa uu ku aadi doono Lafta Gareen oo uu Baydhabo tegi doono, uuna xalin doono, wixii uu ku qancayana uu u samayn doono, ama in Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, loo diri doono sidii horey u dhacday si uu markaasi u soo xaliyo Lafta Gareen. Laakiin madaxweynaha wuxuu rabaa inuusan lumin Cabdicasiis Lafta Gareen ama Koonfur Galbeed, sababtoo ah waxaa hadda gacantiisa ka maqan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Lafta Gareen marka haddii uu baxo, dhaawac kale ayay ku noqonaysaa madaxweynaha. Sidoo kale xogay aan helen waxay tilmaamayaan in Lafta Gareen uu qorsheynayo inuu qabto shir jaraa'id oo uu uga hadlayo waxyaabihii dhacay iyo fashilka dowladda Xasan Sheekh. Madaxweynaha marka Xasan Sheekh isagoo raba inuu taasi ka hortago, isla markaana Lafta Gareen uusan sir badan qarxin oo uusan bannaanka keenin, ayuu rabaa inuu ka hortago, isla markaana ninkan uu ku qanciyo in wixii uu rabo loo sameynayo, laakiin shir jaraa'id uusan qaban oo la baajiyo shirkaasi. Hadda ka hor sidan oo kale ayay isku dhaceen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh, laakiin waxaa loo diray Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waxay keentay marka in Lafta Gareen la qanciyo, la raaligeliyo, dowladda federaalkana laga codsado inuu la shaqeeyo, wayna dhacday. Hadda marka si taasi la mida miyaa dhici doonta oo Lafta Gareen wafdi culus miyaa loo diri doonaa, mise waxyaabo kale ayaa imaan doona? Lama oga, lamana saadaalin karo. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo waxa uu rabaa in uu dalka awood kula wareega Xasan Sheekh, isagoo raba in maamul goboleedyada oo dhan uu hal xisbi isugu keeno, islamarkaana ay ku midoobaan xisbigaasi, dalka oo dhanna wixii laga sameynayo Xasan Sheekh lagala tashto, sababtoo ah qofka xisbiga ku jira waxaa u talinaya dadka xilalka haya xisbiga ama golaha sare dadka la dhaho, oo guddoomiyaha xisbiga uu ku jiro, xogayaha xisbiga uu ku jiro iyo ninka xisbiga musharaxa u ah oo Xasan Sheekh ah. Marka Lafta Gareen haddii xubin keliya uu ka noqdo xisbiga, dabcan ma samayn karo ama awood kale ma lahaan karo. Lafta Gareen marka wuxuu leeyahay waa inaan helaa awood aan talooyinka qaar wax layga weydiiyo, isla markaana aan go'aanada u gaari karo, oo madaxdan kale waa inaan la sinaadaa.
Arrintaasaa laisku qabtay. Dhinaca kale, Lafta Gareen laba bilad ayuu qaatay tan iyo Xasan Sheekh markuu xukunka yimid. Labadaasi biladna waxay tahay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh wax kasta oo uu damacsanaa uu ka hor istaagay uuna ka diiday. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa bartiisa Facebooka ku shaaciyey labadaasi bilad. Wuxuu yidhi: madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu diiday wax kasta oo aan u qalmin dadkiisa. Waa biladii labaad oo uu ka qaatay siyaasadda. Kow, biladii koowaad wuxuu qaatay 15-kii Mey 2022 oo uu oofiyey balantii uu la galay Madaxweyne Farmaajo. Labo, biladii labaadna wuxuu qaatay 8-dii bishii shanaad 2025 oo shalay ku beegnayd, oo uu ilaaliyey sharafka dadkiisa iyo deegaankiisa. Ilaa iyo hadda waa siyaasiga koowaad ee geyiga Soomaalida. Waa ujeedaa dabcan Lafta Gareen waa nin go'aan leh, waa nin aan marnaba ogolayn in beeshiisa iyo isagaba hoos loo dhigo oo la liido. Haddaba wixii soo kordha waad la socon doontaan, adigana qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kale, bajaajilada magaalada Muqdisho ayaa raba inay soo dhistaan madaxweyne cusub, maadaama dalka doorasho qof iyo cod ah uu aaday. Haddaba yay soo dhisayaan? Warbixintanaan ku eegaynaa.
Gobolka Banaadir saaca laga bilaabo maamulkiisa gacantaynuu ku jiraa. Ciddii annaga na heshaana gobolka Banaadir hesha. Dadkaas oo tiradooda ay dhan tahay oo mooto bajaajley ah 1,770,000 cod.
Oo lagu tilmaamo inay leeyihiin amaba yihiin.
Jihaynta codka mootoleyda waa awoodda gobolka Banaadir. Halkudhiggaasi maanta waxaa qaatay xubnaha bajaajleyda ah ee gobolkan Banaadir ka howlgala. Kulan weyn oo ay Muqdisho ku yeelanayaanna waxay kaga arrinsanayaan codkooda doorashada soo socoto halka uu aadayo, tiradooda iyo awooddooda ayay soo bandhigeen. Sidoo kalena waxay sheegeen in markaan bajaajleydu madaxweyne ay wataan amba guddoomiye gobol ee ayaga wataan in ay soo saari doonaan. Sidaasi aniga ma dhihin ee kulanka maanta Muqdisho ay bajaajleydu ay ku yeelanayaan dhammaan xubnahaasi 20-ka degmo guddoomiyaal iyo xubno u joogay ayay bajaajleydu ay soo xushteen. Guddoomiyaha bajaajleyda gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Cusmaan, wuxuu sheegay in bajaajleydu tiradeedu ay aad u badan tahay, laakiin cod ahaan, tiro ahaan intay haystaanna ay gaarayso 1,775,000 oo qof. Si cad ayuuna u sheegay in codkooda halka uu aado uu aadi doono amba uu noqon doono guddoomiyaha gobolka Banaadir amba qofka ay rabaan ay soo bixi doonto. Kulanka Muqdisho hotel ku yaalla ayuu ka dhacayaa, wuu socdaa iyadoo bajaajleydu qabanqaabadii ugu dambeysay ay wadaan. Si kooban waxaana la hadlay guddoomiye Maxamuud Cabdi Cusmaan, wuxuu faahfaahin ka bixinayaa kulankan weyn ee maanta ay yeesheen bajaajleydu, islamarkaana ay kaga arrinsanayaan masiirkooda amba aayaha doorashada ciddii ay u codeyn lahaayeen.
Maanta bajaajlida waxa uu qabsoomaya insha Allahu tacaala in ay awoodooda gobolka Banaadir codka ay kuleeyihiin ay soo bandhigaano. Horta waxaan rabnaa inaan u qeexno waxay yihiin waxa magaca loo bixiyey A E B. A iyo B macnaheeda ama A iyo ba af Soomaaliha markaan u fiirino, annagoo la kaashanay gobolka Banaadir, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada sare iyo qaybta taraafikada, waxa aan ka soo marnay iyo qaab ahaan. Horta waxaan ku keennay barnaamijkaas wuxuu ka yimid kaltan. Kaltanka waxaan dhahnay marka sumadda loo bixiya, sumadda loo bixiya waxaan u bixinay A iyo ba. A iyo ba macnaheeda waxaa marka amniga Banaadir ayaan mataqaanaa aan kasoo gaabinay. Horta A E B noocaas waa Ingiliishan, waa A E B, af Soomaaliya waa A iyo ba, oo macnaheeda ay lamid tahay amniga Banaadir markii la tarjumayo. Taasi waa saad. Maanta waxaan u joognaa in 20-ka degmo ee gobolka Banaadir dad aan ka soo xulnay oo aan rabno inay mataqaanaa gobolka Banaadir jihadiisa iyo codkiisa ay mataqaanaa meel ay aadiyaana, dadkaas oo tiradooda ay dhan tahay oo mooto bajaajley ah 1,770,000 cod oo hadda aan haysano insha Allahu tacaala. Halkaas ayayna Soomaaliya lagu mataqaanaa ay aadi doontaa biidni Illaahi alkariim. Marka waxaana soo dhoweyneynaa guddiga doorashooyinka iyo insha Allahu tacaala hawsha ay wadaano. Waan ugu mahadcelinaynaa insha Allahu tacaala madaxweynaha iyo shaqada uu qabtay. Waxaa kaloo rabnaa dadka lafteeda mucaaradka, waxaan rabnaa annaga codkeenna waa leeyihiin inay laftooda soo sharaxaan insha Allahu tacaala. Codka waa siinaynaa, awoodda maanta annagaa iskale.
Cid kaloo leh ma lahan. Kuwaan Xalana joogo barakacayaasha hal xabo ay galaana ma lahan. Awoodda annagaa le, insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin. Maanta marka waa noo damaashaad inaan Leeda aan ku dabaalanno, ku shaahno, kuna waraysanno mataqaanaa bulshada gobolka Banaadir aan jihayno.
Jiheynta codka mootoleyda waa awoodda gobolka Banaadir. Maxaa ku sababaysay?
Waxaan u sabaynay nambarka aan haysno waa 75,000 oo mooto oo hadda inta activeka, inta mataqaanaa activeka aan nahay marka laisku dar intaas ay tahay oo aan nambar ku dhufannay. Nambarkeena inaan sheegno lafteenna ma rabno oo sababtoo ah, laakiin tirada aan haysan hadda aan ku xisaabtamayno waa 1,770,000 qof ama cod oo gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala gobolka Banaadir saacan laga bilaabo maamulkiisa gacantaynuu ku jiraa. Ciddii annaga na heshaana gobolka Banaadir heshay.
Go'aanno ayaa la filayaa in xubnaha bajaajleyda ee gobolka Banaadir ay maanta shirkooda ay ka soo saaraan, iyadoo ay tahay kulankan kulankii ugu horreeyey oo arrimaha doorashooyinka ee bajaajleyda gobolka Banaadir ay kaga hadlayaan.